Mudanayaal marweyn, waxaa la ii magacaabay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ii magacaabay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, oo ka agdhow shaqooyinkii aan soo qabtay muddada dhowr iyo tobanka sana aan kusoo shaqaynayay. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay sideed waaxood. Waxaa ugu muhiimsan saddex waaxood oo waaweyn baa ugu muhiimsan oo khayraadkii dhulka ah. Kow waa tamarta, oo noocyadii tamarta isugu jirta, tii biyaha, tamarta biyaha leedahay, biyaha tamar baynu ka dhalin karnaa, tamartii kale korontada, tii solarka iyo tii kale ee maxay ahayd geothermalka. Waxaa kaloo ku jirta waax kale oo weyn oo shidaalka ah. Waxaa ku jirta waax kale oo weyn iyaduna oo macdanta ah. Waa natural resourcekii waddanka oo wasaaraddii aynu ka dhisi lahayn qarankeena Somaliland. Qorshayaashu laba isugu jiraan, ka dhow iyo ka fog. Ka dhow markaan leeyahay waxa weeye waa waxaan qaban kara un halkan kusoo qoray. Ka dhow markaa waxa weeye waa 100-ka cisho ama 3 biloodka inagu soo wajahan. Kow, wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyey xeerka tamarta oo wasaaradda waxqabadkayga aada u caawin doona. Laba, dib u eegist iyo kaabis aan ku samaynayno siyaasadda tamarta, macdanta iyo shidaalka. Saddex, waxa weeye iyaduna markaa dib u eegis aan ku samayn doono istiraatiijiyadda wasaaraddu ay leedahay oo 5 sano ka kooban oo 2 sano dhaceen oon hadda review ku wadno, oo inaan la jaan qaado siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Markaa review baan ku wadnaa, iyadana dib habeyn baan ku wadnaa. Ka u dambeeya waxa weeye dib habeys aan ku samayn doono xeerka waxa weeye xeer nidaamiyayaasha wasaaradda oo dhan, dhammaan regulationskii wasaaraddu ay leedahay, saddexda waaxood: waaxda tamarta, waaxda macdanta iyo waaxda shidaalka, oo mid kastayba uu leeyahay xeer nidaamiyayaal hadda yaalla oo aanu rabno inaanu review ku samayno, dhaqan gelinana. Waxaa kale oo ku jirta iyadana markaa inaanu dib u habayno, dib u shaandhayno dhammaan liisamadii macdanta ee baxay intii naga horreysay. Waxaanu iyadana qiimeyn ku wadnaa oo ilaa hadda aanu ku guda jirnaa inaanu qiimeyn ku samayno, baahiyaheedana ogaano, gaabka jirana aanu aragno dhammaan korontada waddanka magaalooyinka waaweyn: Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama iyo Gabiley. Dhammaan magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaanu rabnaa qiimeyn baanu ku samaynaynaa si ay ula jaan qaadaan qorshayaasha markaa wasaaradda iyo xukuumaddaba. Kaas waa qorshayaasha dhow weeyi. Qorshayaasha fog waxaa ka midna inaanu curino istaraatiijiyadda macdanta oo gaara oo 10 sano ah, istaraatiijiyadda tamarta oo gaara oo 10 sano ah, istaraatiijiyadda shidaalka oo iyaduna soo jiidata maalgalayaasha caalamiga ah. Waxaanu rabnaa inaanu samayno maxaa yeelay geoscience database aan ku ururino 10-ka macdanood ee ugu qaalisan ee waddanku neel leeyahay aan samayno, annagoo ka horreysiinayna sahan guud. Weli sahan guud oo dhammaan macdanteena aynu ku ogaan karno maynaan samayn oo sheeg quality-ga iyo quantity-ga meel kasta ku jira. Taa markaanu samayno, waxaanu rabnaa inaanu database u samayno. Database markaan u samaynana, waxaanu rabnaa inaanu geyno adduunyada oo ka iibino carwooyin waaweyn aanu ku qabanno meelaha macdanta, konferensyada adduunyada, ama Somaliland baan ku marti qaadno dhammaan investorska kale. Inaanu xoojino mashruuca ay waddo East African Power Pool oo uu maalgelinayo Baanka Adduunku oo la yidhaahdo Ethiopian Somaliland Interconnection, oo inaga caawin doono tamarta, kaana ina dadejino. Waxaa kaloo oon rabnaa inaanu dadejinno mashaariicda waaweyn ee tamarta ee waddanka ka socdana, inaanu dardargelinno ayaanu rabnaa haddii Ilaahay nagu garab galo. Waxaanu rabnaa inaanu dhiiri gelinno ta ka soo baxdo markaasi cadceeddeenna oo ah ta ugu fiican East Africa, inaan taana dhiiri gelino baanu rabnaa haddii Ilahay idhaahdo. Waa qorshayaasha fog weeye. Waxay isugu jiraan medium intervention iyo long term, labadaba way iskugu jiraan kuwaas. Waxaanu rabnaa inaanu abuurno jawi ay ku soo dhiiradaan oo ay golaha baarlamaanku nagala shaqayn doonaan investorska shidaalka iyo macdanta iyo tamarta. Caqabadaha jira, caqabadahoo dhan kuma wada xusi karo, laakiinse waxa weeyaanuun inaad xildhibaanada baarlamaanku mar walba aan u baahannahay garab istaagooga, la shaqayntooda, annagoo si gaara ula shaqayn doona guddiga khayraadka ee golaha wakiilada.
Waayahay, wasiir.
Codsiga.
Mahadsan tahay.
Codsiga.
Soo gaabi.
Dhammaan codsigaygii baan u dambaysiinayaa golaha wakiilada. Waxaan ka cabsanayaa dhammaan rag dumarba inay ii igmadaan oo ay maanta codkooga iigu hiiliyaan inaan wasaaradda hogaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.